Dhowaan ayay ahayd markii uu soo shaacbaxay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan, iyadoo hore dowladda dalka Taiwan ay hore uga furatay xafiis wakiileedkeedii magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, taasi oo goobjoog uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wakiilka xafiiska Taiwan ee Somaliland. Somaliland ayaa si rasmi ah uga furtay dalka Taiwan xafiis wakiileedkeedii ay ku yeelanaysay dalkaasi Taiwan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan iyo wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Taiwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hab maqal iyo muuqaala kaga qayb galay furitaanka xafiis wakiileedka Somaliland ay ku yeelanayso dalkaasi Taiwan ayaa yidhi:
Today, I am very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office in your country today, 9th September 2020. With the global economy
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo hambalyeeyana dowladda Taiwan oo si rasmi ah u aqbashay inaan furano xafiiskayaga dalkeeda 9-ka Sebteembar ee sanadka 2020. Ciduruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.